Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiye Media iyo M Doobiyo.
Happening in Gaza contradicts all the norms, laws, and human values and threatens the security and the safety of the region as a whole. Today, the world and us, we cannot be silent.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka hogaamiyaasha caalamka Islaamka ee dalka Sacuudiga ka dhacay ayaa sheegay waxaa Qasa ka dhacay inay khilaafsan yihiin amniga, shuruucda ee amniga iyo sidoo kale bini-aadamnimada, islamarkaasina Soomaaliya iyo caalamkaba aysan ka aamusi karin. Khudbadda uu ka jeediyey oo dheer oo warbixin aanu ka diyaarin ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Saacaddan aan hadlayo roobab baa jira. Daadadka jiraay waxay saameeyeen dad kor u dhaafaya 1 milyan oo Soomaaliyeed. Nus milyan Soomaali ah ayaa bannaanka tuban oo guryahoodii ka baxay.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo sheegay roobabka ka jira Soomaaliya in ay saameeyeen dad 1 milyan kor u dhaafayo, nus milyanna ee dhibaato fara badan ee hayso, islamarkaasina xaalad bini-aadanimo tii ugu darneyd ay ka jirto geyga Soomaaliya, 20 degmo in ka badanna ee dhibaatadaasi ka taagan tahay. Xog la xiriirto hadalkaasi oo roobabka kaga hadlayay waa idiin soo gudbin doonaa.
Ama reer Beledweyne waxaan leeyahay, walaalayaal, waad aragtaan biyihii waana soo gaareen. Ha la qaato dardaaranka ama hay'adaha samafalka ama dadka u saaxiibka ah barnaamijyadan oo waxaan ka soo shaqayn jiray iyo maamulka, ciidamada amniga, booliiska iyo hay'adaha kaloo amniga. Waxaan leenahay dadka u baxay bannaanka ama dadku meelay ku baxeen, idinkuna kaalinkiina ka qaata.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa si dheer ugu hadlay fatahaadda ee webigaasi Shabeelle oo ka sameynayo qeybo ka mid a gobolkaasi Hiiraan, islamarkaasina dad fara badan oo kusoo rogmaday daadad xoogan roobabkii ka dhashay ee deerta ahaa. Warbixintaasi qeeladhaanta ahna waa idiin soo gudbin doonaa.
Marka waxaan leenahay qolada dalka ee degan ee Soomaalida ah, waxaa laydiin keenay jaanis aad kula shirkowdaan daneeyaal caalami ah oo rabo inay dalka maalgashadaan.
Waan buuxinaa haddii geel xoolihii la aado 40 milyan heads oo xoolaha livestock aan haysanaa.
Dowladda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furtay shir loogu hadlayo maalgashiga kheyraadka buluugga ee dalkeena. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay iyo sidoo kale wasiirada kalluumeysiga iyo sidoo kale shirkado iyo safiiro. Warbixintaasi ayaan idiin wadnaa. Balse adigaasina daawanayo deeta markii kugu horreysa na soo booqatay janalkeena Doobiye Media iyo YouTube-ka, subscribe-ka inoo saarin fadlan, calaamada guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka furos yaa maamul joogto noqon. Sidoo kale barta Facebook M Doobiyo booqashadaada koowaad deeta followna soo dhihin, fadlan nagu soo biir ee followga noo taabo, videoga like noo saar, asxaabtaada usii sheergaray, aragtidaadana commentiga waa noogu soo gudbi kartaa. Boqortooyada Sacuudi Carabiga caasimadiisa Riyaad waxaa ka furmay shirka madaxda ama hogaamiyaasha caalamka Islaamka. Madaxweynaha Soomaaliya oo Soomaaliya ku matalayay ka qayb galay ayaa halkaasi khudbad uu kaga jeediyey, kaasi oo kaga hadlayay xaaladda ee ka taagan Gaza. Waxaana uu madaxweynaha si weyn kaga hadlay xaaladda ka jirta iyo mowqifka kaga aadan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa marka hore ugu mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda soo qabanqaabisay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu sheegay waxaa ka dhacay Khazo inay hareen marsan yihiin shuruucda amniga iyo sidoo kalena Bini'aadinimada, islamarkaasina ay ahayn mid Soomaaliya iyo caalamkaba indhaha aysan ka qabsan karin.
Happening in Gaza contradicts all the norms, laws, and human values and threatens the security and the safety of the region as a whole. Today, the world and us, we cannot be silent on the ongoing destruction of Gaza. Today, the world and our peoples are watching us and are expecting us to stop the killing of the Palestinian children. This requires a unified stance from us towards achieving first and foremost an immediate ceasefire and ensuring the delivery of humanitarian aid as soon as possible, as well as the release of all hostages.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ka hadlay daadadka iyo roobabka ka da'aya gegiga Soomaaliya, isagoona sheegay in ka badan 20 degmo ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo aada u liidato ee go-doon ayna ku jiraan, islamarkaasina sheegay 1 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed inay saameysay daadadka iyo fatahaadaha roobabka ka dhashay, isagoona sheegay nus milyan kalena inay yihiin kuwo go-doon ku jiro, islamarkaasina loo baahan yahay in la garab istaago dadkaasi.
Saacaddan aan hadlayo roobab baa jira. Daadadka jiraay waxay saameeyeen dad kor u dhaafaya 1 milyan oo Soomaaliyeed. Nus milyan Soomaali ah ayaa bannaanka tuban oo guryahoodii ka baxay. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa caawa bannaanka ku umulaya. Waxaa la soo darsay oy la nool yihiin baahi, dhaxan iyo roobkii iyo hooy la'aan. Waxay la nool yihiin dhammaan wixii ka dhalan jiray daadadka, hadday tahay shuban biyoodkii oo ka dhalan jiray cudurradii dee aan garanayno, shuban biyoodkii, malaariyadii.
Webiga Shabeelle ee gobolkaasi Hiiraan maro fatahaadda uu sameeyey ayaa waxay sababtay in ay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne iskaga hayaamaan. Maantana qaarkii ugu dambeeyey ayaa lagu soo waramayaa inay ka barakaceen afarta xaafadood ee magaaladaasi, waxaana hay-adaha ka howlgala halkaasi ay sameeyeen doomo loogu talagalay dadka ku go'doonsan in lagu soo bixiyo, islamarkaasina meel bannaanka ah la geeyo. Xaalad bini-aadinimo ayaa Beledweyne laga soo warinayaa, iyadoona dadka inta u badanna ay gebi ahaanba iskaga hayaameen, waxaana arrintaasi qeyladhaan xoogan ka muujiyey maamulka ee gobolkaasi Hiiraan, guddoomiye Sifurow, oo warbaahinta u soo marsiiyey qeybaha kala duwan ee bulshada in gurmad lala soo gaaro dadka reer Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne ee ka fatahaada ka barakacay.
Ama reer Beledweyne waxaan leeyahay, walaalayaal, waad aragtaan, biyihii waana soo gaareen. Ha la qaato dardaaranka ama hay-adaha samafalka ama dadka u saaxiibka ah barnaamijyadan oo waxaan ka soo shaqayn jiray iyo maamulka, ciidamada amniga, booliiska iyo hay-adaha kaloo amniga. Waxaan leenahay dadka u baxay bannaanka ama dadku meelay ku baxeen, idinkuna kaalinkiina ka qaata sidii amniga looga shaqayn lahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta Muqdisho ka furay shir lagu hadlayo maalgashiga kheyraadka buluugga ah. Shirkani oo muddo 2 maalin soconayo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iskugu jiro wasiiro dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ah, safiiro iyo sidoo kale maalgashayaal shirkado caalami ah. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Axmed Xasan Aadan oo goobta ugu horeyn ka hadlay ayaa wuxuu sharaxayaa sida muhiimadda ay ugu leedahay iyo dowladda Soomaaliya ee u daabagelinayso sidii loo maalgashi lahaa kheyraadka buluuga.
Soomaalida haysata wax ay iibgeeyaan, laakiin si ay u iibgeeyaan garanayn. Sidoo kale in fursad la siiyo maalgeliyaasha caalamiga ah ee raba inay wax maalgashadaan oo iyagana u baahan meeshay maalgashan lahaayeen. Marka waxaan leenahay qolada dalka ee degan ee Soomaalida ah, waxaa laydiin keenay jaanis aad kula shirkowdaan.
Gabagabadiina, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhiirigeliyey maalgashiyaasha caalamiga iyo kuwa Soomaalida ah fursadda ka bannaan ee maalgashiga buluuga kheyraadka Soomaaliya.
Waan buuxnaa. Haddii geel xoolihii la aado, 40 milyan heads oo xoolaha livestock aan haysanaa. Agricultural la yaqaano oo how many hectares, millions ayaan haysanaa. Badihii waan sheegnay, xeebta ugu dheer iyo waxa dhex egaagaan ayaan dhex haysanaa. And then why aan sidan marka u nahay marka?
Guud ahaana intaasi ayaa kusoo gabagabeynayna. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaa idinga tegayna sidaas iyo nabaadiini kulan kalo xiisa leh.